Horeyn hambali waxaan halkan ka leenahay gobolka Nugaal oo qaaday koobkii gobolada Puntland ee sanada 2024. Gobolka Nugaal ayaa ahaa difaacdaha koobka, maadaama sanadii ugu dambeysay, sanadii 2023, uu kusoo qaaday garoonka Cawaale Stadium ee gobolka Mudug. Nugaal ayaa soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u qurux badnayd intuu socday tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Nugaal dhammaan kulamadii ciyaartay tartanka intuu socday waa ay badisay dhammaantood, markii laga reebo kulan ay bareejo gashay lana gashay xulka gobolka Karkaar. Ciyaarta fiinaalka ee koobka gobolada Puntland ka qabsoontay garoonka Miraha Waare Stadium, kulan xiise iyo xamaasad badnaa oo ay garoonka taageerayaasha aad iyo aad usoo buuxdhaafiyeen labada dhinac, haba u badnaadaane taageerayaasha xulka fardaha lagu naadnayso. Xulka gobolka Bari oo lislahaa ciyaar qurux badan ayuu soo bandhigi doonaa, uuna difaacan doonaa hogaankiisa ah inuu yahay xulka ugu gulaha badan dhammaan xulalka gobolada Puntland, balse gobolka Nugaal ayaa yiri: "Waxaas wax jira ma aha, garoonka Miraha Waaraanoo jooga, taageerayaasheedana haysta, ligama celin karo koobka halkaas yaala." Taasi caddaynteeda waxaa shabaqa xulka gobolka Bari rigooro dhex dhigay Eel Qoorka oo ah weeraryahanka xulka gobolka Nugaal ayaa qalad uu galay goolhayaha xulka gobolka Bari Ceednuuna Seef u bedelay goolkulaad qurux badnaa, balse xulka gobolka Bari kamay soo jawaabin gooshaasi laga dhaliyey. Waxaase kubada aad iyo aad u qurux badneed uu labeeyey kambiyada horeba xidiga garabka uga ciyaara xulka gobolka Nugaal una qaata lambarka 7aad, waa Abuu, oo kubad aad iyo aad u qurux badneed dhex dhigay shabaqa waardiyaha ka ahaa ciyaaryaha Nuune. Sidaas haafka hore waxaa lagu kala dhastay 2 gool iyo waxba ay ku hogaaminayaan Awlaadul Caasima. Isku soo laabadkii ciyaarta qaybta labaad, xulka gobolka Bari ayaa isku dayay inuu iska soo gudo labadaasi gool ee lagu leeyahay, isagoo iska cunay goolkulaad. Xulka gobolka Bari ayaa sameeyey fursado aad iyo aad u badan, birta iyo weliba goolhayaagii ayayse dhaafi waayeen. Gabagabadii ciyaarta xulka gobolka Nugaal ayaa la yimid laba gooloo degdeg ah intaysan xulka gobolka Bari gabagabadii ciyaarta wakhtigii lagu daray aysan la imaan laba gool oo ahaa goolal xilligoodii loo baahnaa aan imaan. Ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 2 ay guusha ku raacday xulka gobolka Nugaal, sidaasina ku noqday championiska gobolada Puntland. Nugaal haatan waxay leedahay afar koob, halka gobolka Bari oo ku guuleysiga koobkan ugu dambeysay sanadii 2009-ka uu leeyahay. Ma dhici doontaa inay halkaas looga tago gobolka Bari oo la shanaysto koobkani koobka xiga? Su-aashaasi waa su-aal aan weydiinayno dhammaan daawadayaasheenna warbaahinta Anfac Cable. Sidaas waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii gobolada Puntland oo si habsami leh uga socday garoonka Miraha Waare Stadium ee magaalada Garowe. Xidiga ugu fiicnaa tartanka intuu socday ayaa loo doortay xidiga qadka dhex uga ciyaara xulka gobolka Nugaal ee Injineerka. Si lamid ah goolhayihii ugu fiicnaa waxaa loo doortay Mukhtaar Agi oo ahaa goolhayaha xulka gobolka Nugaal. Gooldhaliyihii ugu fiicnaa tartanka waxaa loo kala doortay xidigaha u kala ciyaara Nugaal iyo weliba iyo xulka gobolka Raas Caseer. Macalinka ugu fiicnaa tartanka intuu socday waxaa ku guulaystay Macalin Yacquub oo ah macalinkii 2 sano isku xigta qaaday koobkani. Koobkan koobka xiga waxaa loo ballansan yahay, hadduu Ilaahay idmo, in lagu qabto garoonka dhismaha ka socda ee magaalada Boosaaso. Bari ma noqon doonaa xulkii ku hormari lahaa koobka shanaad, maadaama haatan ay wada siman yihiin xulka gobolka Bari iyo weliba xulka gobolka Nugaal ay yihiin xulalka ugu koobka badan xulalka gobolada Puntland oo isku darkooda haysta?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.